Qadadii kanuna waan daalanahay, soo qadabada kan.
Qada maxay? Ma qadada aniga ii dhiibat?
Qadadii dee, xilligii qadaday taagan tahay.
Qadada ma la iska keenay? Qadada wixii lagu karnay, wixii isku keeni mayna ka horreynin.
Oo maana keen.
Maxaad keentay?
Anaa bay ilowsanaa meelaha inaan asxaabta kagala qabtay ahayd. Qadadii lacag baan doonaa anigu haddaba saaka. Wasiirkii baana soo gelin, lacagta qarkay ii saarnay.
Qarka ah?
Ah.
Ma shaxaad bila aadan iyo baryo bila aadan ayaad reer ku dhaqan ood aniga igu dhaqan?
Na wix laguu dhaqaba waa laguu dhaqanaya, iska joog gurigaaga oo eegal meelaha ka soo amaaho kari.
Aniga xaafadaydi baad iga soo lugoysay. Maalinka keentay ilaa maalinka halkaas shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tu kale midna guriga waxba dab lagama shidan, lagama karinin. Saaxad garatay maaha? Ma baryo bila aadan iyo shaxaad iyo kolba qof ad u tagtid xafiis aanad shaqaysanaynin, ad adigu xooggaaga aanad ka shaqaysanaynin, ayaad adu dad bila aadanta isku halaysanayda shaxaad baan doonanaya. Ood ani cunto ay weydiinaysa intaad ii timaadid.
Laakiin aana shaqaynin baa yaa wada reer lehe. Kuwaasuba samir unbay meel ku gaadhaana, samir oo gurigaaga ku jir, hay wereerinin.
Samirka de qofku markuu shaqo ku fikirayo uu shaqo raadsanaya loo samraa.
Waan ku fikiraya, waan ku fikiraya.
Shaxaad dad ku fikiraysaa ma qof shaqo
Waan ku fikiraya. Shaqo weyn baan rabaa, ma shaqooyinkan yara cidhiidhiga hangala.
Aan reerkaygii iyo dadkaygii intaad ka shaqaysa markaad keentay.
Wallaahi xalay waxaan ku fikiraya baleenkii guryahan ka dhisi lahaa, wallaahi.
Baleenka shaxaad ku doonan lahayd aad ka fikiraysa, balaankaad guri ku dhis lahayd kumana fikiraynin.
Waan ku fikiraya. Hana wareerinina sheekadaas, anagu qaylaan u naqaanaa yareeye. Gabadh waa tii gurigeeda joogtay ee afkeedana hadal aan laga maqlaya. Joog.
Hore maalinka keentay ilaa maalinka cidhiidhi baan ku jiraay.
Joog. Hadal anaa ka maqlay afkaaga. Maa yiri? Hadal afkaagaana ka maqlay shaqadaada.
Cidhiidhi baan ku jiraay ood aniga
Na cidhiidhi kuma jiray, sida maxaa cidhiidhi kugu saaray? Inuu qura nin reer qurac oo landheeraha ku qabay ayar fadhi.
Waa intaad waxaa iska daysid haddaanad aniga sida reer iyo gabadh loo dhaqanay aanad ii dhaqan karaynin, oonad ani xooggaaga igu kafaynin, shaxaad aniga igu qabi mayside, warqadayda aniga isii.
Na xera Naasooco waanu ku furnay, xera ka bixiyaa ku haye, xera bixiyaa ku haye, orod xerada ka bax. Adigoo meelaha taleefon la tagtaagan baan ku arki doonaa. Balaayo weye. Marka waxa kolla waa garteedoo dee waxa inaan si fiican iska signay inta kaafigu xil weyn na siina waanu degdegnay. Tolow armay tidhahdaa wax qada la-aan baa nooga imid. Waxaa laga yaabaa inay ilowdo ay tidhaahdo si kalaana isoogu dhacnay, qadada ay ka reebto moogta. Anigiiyo reer qudhac hadday tidhaahdo qada la-aan baa nooga imid, waa dhib.
Aqli tamaanka tuujo taxabiya maal noo tusmeeyo, baahi turunay yaan laga tegin, hurdayowto tugsi didinay, hurdayowtoos kalay tababaro, hurdayowtoos.
Saaxiib war.
Saaxiib, waan fiican.
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Khayre.
Alla iga fiicnida saaxiib.
Alla saaxiib, anun baa ku imaaday, maxaa kugu dhacay?
Waxaan kuu leeyahay oo saasa.
Soo ma?
Haa.
Saaxiib, malaha ma aqalkaba kama baxdi?
Saaxiib, dee kama baxo, waan iska.
Saaxiib, saaka waxaan kuugu imi magaalada waxaa ku jira wiilkeedii jaamiciga ah ee injineerka ah ayaa gabadhii u shaqaynaysay jeclaadaa la yidhi.
Haa, mashquula. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye. Allah alla, walaal, waan naxsanaa. Ma intaan baad sheegaysaa? Yaa maba heli karaba gabadhan hadduu inan ka guursado.
Hee.
Ilaahay igu oga inaan heli karin.
Walaal, wallahi jeceshahay.
Hadduu ii guursado Sabab imikaaban boodboodibe na inantu ma inan baad moodaysaa?
Hee.
Inan way dhaaftay.
Dee walaal, haye, waa gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo dhan baa fiicane, laakiin maadaama wiilku wax bartay oo inan aqoon layo injineer yahay, waxaa fiicnaan lahayd gabadh iyaduna wax baratay ayaa ani ila fiicnaan.
Adiga ahaan way kula fiican tahay.
Haa, ani ahaan ila fiicnaan lahayd.
Aniga laakiin anu waxaan ahay hooyadii wiilka dhashay, soo maaha?
Sax.
Saaxiib macaane, gabadhan waaba niyadan ku hayeyba inuu guursado xataa, waana odhan jiray mataqaanaa horta maalmo sii eegaa unaaba, waxaan idhahdaa malaa waxbaa ka dhexeeya, wax buu cunay, waa sii eegi, wax kasta gabadha hadday qabanayso wuu sii eegi. Markaasaa niyadda kalahaa, ala ilaahow gabadha iyo wiilkan Ilaahow isku dar.
Wiilka aqoonta lahaa gabadhaas ku shaqaynaysaad la rabtaa?
Haa, wuu nooga shaqaysan. Horta gabadhu gabadh iyo maaha, waa gabadhaan.
Walaal, aniga aniga waxaan la jeclaaday gabadh aqoon leh, ani fikir ahaantayda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. De way tahay, laakiin haddana dabeecadda horta qofka Gabadh aan waalidku uu ka tijaabiya horta ugu fiican.
Injineer waa aqoonyahan wiilka, waa wiil yar.
Dabeecaddeedii baan baranay oo waa gabadh dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Cuntana de maa lagaaga sheekayn ba adi maalintii waa inantaadii ku lahayd yaa kariyey aad ku sheegay.
Labaa soo kaxaystay baa anigu.
Waan ogahay inaad laba soo kaxayso oo aniga geeye adigu anigu ye waxa weeyaan gabadhu horta gabadh dabeecad la weeyaan, quruxna waad aragtay, Ilaahay baa siiyey. Marka wiilkayga way u qalantaa saaxiib.
Waad mahadsantahay walaal. Hadaabad adigu aad wiilkaagii aqoon-yahankaa gabadhii kuu shaqaynaysay aada la jeclaatay, dadka kalena saa ha sameeyaan.
Sidaa ay u cunto macaan tahay Ay imikaba ii fadhiisisay, ay nacam hooyadeed iiga soo qaaday un berina soo sodohdii fiicnaydoo hooyadeeda u noqon maayo.
Waa fikir fiican bay. Sodohaha kalena inay saa noqdaan baa fiicnaan lahayd malaha.
Walaal Hani, Hani, istaag bal walaal. Walaal Hani, soma ficnid walaal? Khayre, see tahay? Bal na fadhiisi, waa cadceed meeshii. Walaal Hani, iyo warran walaal? Khayr, xaaladda ka warran bal. Maya, maxaa walaal kuu dhaco? Waa maxay tiiftan iyo rafaadkan kaa muuqdaa?
Walaal Cali oo nafsigaagii bay helay markii aabba adiga ii kaa diiday ayaa wax ii siiyey nin faqri daacaya aan waxba haysan. Uu igu siiyey reer quracnimo iyo fikirka khaldan oo aabbahay aaminsanaa darteed. Ninkiina walaal macaano markaanu gaajo isla ag dhimanay ee mataqaanaaye aan halkanan hebel maxay ka soo qaadaya iyo shaxaad baan ka soo qaadaya iyo qarka ii saaranta iyo wasiir hebel baan waxaan ka soo qaadaya uu igala dhammaan waayo ayaa ninkii warqadii kala qaadanay oon kala tagnay. Waayo dee laba qaawanay isma qaadaa la yidhi. Isagiin waxba haysanin ninkii qabay mataqaanaaye la isiiyey aan reerka u deganaayo isagoon waxba ii dhiibanin, waxaad karise keen, waxaad karise keen, hadda waxba iimu dhiibanin. Horta adaa mas-uuliga oo reerka adaa i dhigtay ee keen markaan ku idhaahdo biilla wasiir hebel baan soo gelin iyo maxay baan soo gelin iyo qarka ii saarnayd unba igala dhammaan waayo. Marka aan rafaadkaasaa walaal i qabsaday.
Walaal Hani, wax walba waa waayaha adduunka. Wax nin walbana wixii u qoraa unbaa qabsanaya. Anu markaa walaal waan guursaday, laba ciyaalna waan lehay. Adigu maada wax awlaada maad u dhashay?
May walaal, waxba umaanan dhalin, laakiin waa maasha Allah, waan ku faraxsanay ciyaalka aan dhashay iyo reerkaa fiican aad yeelatay.
Hani walaal, anna waan ka xumahay wallaahi tiiftan iyo rafaadkan kaa muuqda. Marka Hani walaal, waxaan ku odhan lahaa, anigu maanta waan dhirsanahay oo wax walba waan haystaa, alxamdulilah baan ku jiraa, waana ku jeclaa oo waad ogeyd. Waxaana ina kala gesay fikirkii xumaa ee aabbo ee mashaqaystanimada ya uu yasayey aabbo rayslaha, fikirkii ahaa ma rayslan gabadhayda siin ya anoo ree qudhaca ma rayslan gabadhayda siinayaa oo aabbo uu inagu kala geeyey. Ani maalinkii iigu yaab badnayd bay ahayd. Shaqo laysku jeclaada ayaan arki jiray, laakiin shaqo laysku naco maalinkii koowaadeen arkay ahayd. Marka maalinkaa in laftaydu aad baan u murugooday. Marka wax walbana waa calaf. Eega heer baan gaadhay, waana isku fillahay ya hanti badan ayaan haystaa, shaqooyin badanna waan hayaa. Marka walaal Hani, waxaan ku samayn karaa in aan lacag ku siiyo, lacagna ku amaahiyo si aad ugu shaqaysato. Waxaana kugula dardaarmi lahaa in aad wax barato oo aad naftaada saad wax ugu qaban lahayd ee aada cid shaksi ugu baahateen inaad naftaada wax barato.
Sax walaal.